Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa soo gabagabeeyey kulan hal maalin ah oo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja u qabtay warbaahinta dalka ee ka howlgasha caasimadda Somaliland, Hargeysa. Kulankaasi ayaa ahaa mid warbaahinta lagu soo bandhigayey wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey dastuurka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Yaxya Xanas oo ah agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Soo bandhigno oo lagu soo bandhigo wax kabedel lagu sameynayey dastuurka ururka Solja oo in muddaaba naga guuxayey. Imika un kumaanaan fikirina ilamaa iyo GA-gii hore ee 2017 ciddii joogtay runtii way joogtay. Waxaa Solja ka go-nayd in dastuurka ururka dib loo habeeyo oo wixii ay ahayd inuu dastuurka ku jiro lagu daro, kabacdina magaranaysaa dastuur dhammaystiran loo diyaariyo General Assemblyga ama shirweynaha sanadkan soo socda.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa faahfaahiyey dastuurka uu yeelanayo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu noqon doono mid ahmiyad ballaaran u leh warbaahinta dalka iyo ururkaba.
Tihiina ilaa saaka kulankeena halkan la idinku soo bandhigay iyo wixii aanu ka soo qabanay dastuurka Soljaba, runtii waxay ka muuqatay guruubada aad isku qaybiseen, waxyaabihii halkan aad ka soo jeediseen oo runtii muujinaysay in dastuurka ururka si fiican oo mug leh sharciyaqaanadii kala duwana ee aan u dhiibnay iyo hoggaankuba runtii ay isla soo eegeen in aanu isaga oo bisil aanu idinsoo hordhignay. Taladiina iyo wixii aad ku biiriseen kulankiina saakana runtii sharciyaqaanadu ay ku biirin doonaan. Maadaama oo shirweynihii ururka la qabanayo bisha December ee sanadkan oo inooga hadhay bil, waxa aanu muddadaa ka shaqayn doonaa runtii sidii aanu shirweynahaasi abaabulkiisa iyo hawshiisa u geli lahayn. Hoggaankayga waxaa ka go-an sidii aanu ku nimid runtii wixii aan ballan qaadnay iyo wixii dastuurka aanu ka shaqaynayna muddadaasi dhigayaba inaanu sidiisa u fulino oo shirweynaha waqtiga loogu talagalay aanu dib uga dhicin haddii Ilaah yidhaahdo. Ka guddoomiye ahaan runtii saxaafadda Somaliland waxaan aada ugu mahadnaqaynaa sidii muddadaa kala duwaneyd ee 6da sano ahayd ay noola soo shaqaynayeen. Sidoo kalena waxaanu ballan qaadaynaa shirweynaha iyo wixii ka dambeeyana ka hoggaan ahaan in aanu dee saxaafadda, maadaama mihnadeedii tahay, aan runtii ka shaqayn doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ku bogaadiyey wax kabeddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen dastuurka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Guddoomiyaha iyo ururka iyo boardkaba waan uga mahad celinayaa arrinka. Ka dowlad ahaanna aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaanu kaloo qirsannahay inuu Solja kaalin aada u muhiima kaga jiro horumarka iyo geedi socodka xorriyadda qowlka dalka ama warbaahinta ama saxaafadda isku wada qaad. Waxaanu ognahay karti dhisidooda iyo aqoon dhisidooda iyo protectionkooda iyo ilaaladooda labada dhinacba, inaan qofka suxufiga ayna gefin, isagana inaan lagu gufin. Halka aynu maanta joogno iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlka aynu haysano, Solja meel weyn bay kaga calaamadsan tahay. Waxaan isleeyahay ururada badanna saxaafadda dalka inooga jira waa ururka de ugu hanaqaadka fiican ee dee uguna weyn. Mustaqbalkana anigu waxaan aada uga fekeraa inaynu ka fekerno inaynu consortium ka dhigno Solja oo aynu meel uga banayno, ururada kalena isugu yimaadaan oo dillad guud oo kale laga fekero inuu noqdo isagu. Ka dowlad ahaan, guddoomiyaha intaan kula dardaarmaya waxa weeyaan xoogaha Solja iyo wasaaradda warfaafinta xoogaha way yar maalmahan way sir tuurtuurayeen. Dowladda iyo Solja kasii kala jeedaa ka tegin guddoomiye, culayska doontaa kugu lahaatay. Inagoo isu dhow wada soconno, insha Allahu December aynu isla gaadhno. Taageero kasta iyo wax kasta uu nooga baahan yahay ururka Solja iyo sidii uu GA-giisa u qabsan lahaa iyo hirgelinta iyo ku dhaqanka xeerarka ah, wax kasta oo dowlad ahaan nagaga beeganna waa idinla qabanaynaa.